Haa, waa aragtaan, indhihiina ku arka, waa Qalas TV jiida ku sugan. Waxaanu iminka duubanaa gaari Zoo 23 oonu ka gubnay. Waa karinta hoosteedii, wakaa karintaa teenada hoosteeda weeye. Waa hulaaqay, waxa waa hwaale, waa rasaasta saarnadoo qarxasa, rasaastiisiba qarxasa hadda. Waa kaa shuf buu yiri, shuf.
Walowba dagaalka meeshii kaaga aadan ka gal. Wararka kuwaasaynu doonanay. War nimanka waa la jabinaya haddaynu israacno, isku duubnaano. Dagaalka gala oo difaaca gala, hala shubo. Raggu dhiigga ha shubaan, wixii aan qori sidan dhiigga ha shubaan, dhaqtarada hala tago, dhiigga noocyadiisa kala duwan hala shubo. Ragga qoryaha sita, qoryaha ku gaashaaman, jiidda ha aadeen.
Raggii way jabeen, way jabeen. Hala baacsado, hala baacsado. Nacallaa shaydaankii ku yaal. Meel walba saasay usii carareen, meel walba.
Diida baasha. Allah ku furta. Ka fadhiiso waryaa xabadda dhexe daba. Soco, horay u gal, kalay gala baasha. Waka, waka, waka. Dhulka waryaa fadhiiso waryaa, hoy ha kicine, fadhiiso. Waryaa. Ha u kicin baasha. Fadhiista. Abihi nacalla ku yaal.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawataan. Xaaladda Laascaanood ayaan daawada maanta ku hayaa. Dagaalkii maalin ka hor dhacay waa uu ka darnaa kii maanta dhacay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawada kuusoo gudbin doonaa, meelaha dagaalada ay ka xoogan yihiin, iyo sidoo kaleeto waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaada Muuse Biixi uu diray xilli uu maanta hadlayay. Qodobadaasi ayaan kugu soo koobi doonaa sida muuqaalkeenii hore ee codkan hadda aan idiin duubaya ka horreeyeyna xaalku waad aragteen siduu ahaa. Aan ku bilaabase xaaladan dagaalka siduu u bilowday, meesha uu ka socdo, meelaha ay ka xoogan yihiin, dhimashada SNM, casharada loo dhigay Muuse Biixi ciidankiisa. Aan ku bilaabo daawade. Laascaanood dagaal xoog leh oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland ayaa mar kale dib uga bilowday, iyada oo labada dhinac ay dagaalamayaan in ka badan 70 maalmood oo dhinac kasta uu doonayo inuu isagu gaaro guul dagaal oo ah in la kala qabsado goobaha ay dhinacyadu ku sugan yihiin. Somaliland waxay doonaysaa inay dib u qabsato dhul masaafo ahaan dhan 100 kilomitar oo ay horey uga joogtay gobolka Sool ka hor inta uusan qarxin dagaalkii xoogga badnaa ee bilowday 6dii Februari ee bilowgii sanadkan. Dadka deegaankuna waxa ay doonayaan inay la wareegaan gobolkooda, islamarkaana askariga ugu sokeeya ee Somaliland la geeyo deegaanka Oog, sida ay sheegeen ismada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka hor inta uusan bilaaban dagaalka 6dii bishii Febraayo. Dagaaladii dhacay 2 maalin ka hor, Somaliland waxay ku weyday lix sarkaal oo darajooyinka ugu sarreeya ee ciidanka qaarkood ay gaareen, ahaana xubno soo shaqeynayay muddo dheer. Marka laga hadlayo xaalka dagaalkanna muhiim u ahaa. Sida ay qirsan yihiin qaar ka mid a waxgaradka Somaliland, waxaa saraakiisha dagaalkan uu galaaftay ay hadda tiro ahaan kor u dhaafeen tan iyo bilowgii 21 taliyo ciidan, qofka ugu darajada hooseeyana uu noqday gaashaanle. Isweydiimo ayaa ka yimid sababaha rasmiga ee ka dambeeya in saraakiisha sare ee ciidanka Somaliland ay markasta dagaalada foolaadka ah ku dhintaan. Dagaalka maanta inkasta oo weli socdo, haddana labada dhinac waxay kala sheeganayaan guulo, mase jirin cid xaqiijin karta sheegashada darafyada, iyada oo dagaaladu ay maanta ka socdeen saddex goobood oo ku yaala duleedka Laascaano. Midka ugu adag waa aagga bariga iyo Maraaga, waxaana laga diiwaangeliyey dagaalkii ugu adkaa oo dhinacyadan ay iswajahaan, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo laga duubay bariga Laascaano. Baabuur dagaal oo gubanaysa ayaa laga arkay, kuwaas oo sida warar madax bannaan ay xaqiijinayaan ay leeyihiin ciidanka Somaliland, inkasta oo dhinaca kale Somaliland ay sheegtay inay gaadiid dagaal iyadana qabsatay. Maalmihii lasoo dhaafay labada dhinacba waxay ku jireen diyaargarow dagaalkan ah, Kaas oo dadka saadaalinaya ay ku fasirayaan inuu jiha u dhaqaajin karo xalka cakiran ee Laascaano iyo Sool oo ay isku horfadhiyaan dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto Somaliland oo sheegaysa in dhulkan ay leedahay, deegaankan iyada ay ka talinayso. Somaliland caddaynta mowqifkeeda u hursanaa ee Madaxweyne Biixi oo iminka soo baxay. 32 sano ayaa kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya midooday 1960-kii, waxaana xuskii uu kusoo beegmay xilli dagaalo ka furan yihiin goobo kala duwan, laxow siyaasadeed oo gudaha ka taaganna uu jiro, darafyada Boorama, Burco, Ceerigaabo iyo Laascaanoodna ay colaad ka oogan tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo cara ka muuqatay kana hadlayay xus lagu qabtay fagaaraha Hargeysa ayaa qiray oo shaaciyay in dagaalka Laascaano uusan istaagi doonin taaka ka mid ah xuduudihii gumaystaha inta ay ka maqan yihiin gacanta maamulkiisa. Waa hadal weyn oo aan sahal ahayn marka lagu eego eedihii ay Somaliland sheegaysay bilihii lasoo dhaafay ee ahaa in iyada duulaan lagu yahay. Dagaalka Laascaano mirna joogsan maayo inta taaka ka mid a dhulka Somaliland ay cadow ku sugan yihiin ama xuduudaheeda laga joogo. Ragga hadlayow, dagaalkan wuu soconayaa, wakhtiguu doono ha socdo ama ha qaatee, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Fasir ahaan waa niyadgelin xagga gudaha Somaliland ah, marna waa kicin dadka deegaanka, xilli kalena waa inuu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in xalka nabadda lasoo xiro. Hadal jeedinta madaxweynaha waxay kaloo xaqiijisay saddex arrimood oo ay horey Somaliland uga dhuumanaysay. Kow, in jid kasta oo nabad loogu raadinayo xaalka Laascaano halkaas lagu joojiyo oo aysan dhanka Somaliland ka socon. Tani waxay burburisay warkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Biixi ahaa in iyagu ay nabadda ogol yihiin, laakiin dhanka kasoo horjeeda ee dadka deegaanku aysan nabadda doonayn. Sidaas shalay waxaa sheegay guddoomiyaha golaha guurtida, laakiin waxaa si weyn uga beeniyey maanta Madaxweyne Biixi. Labo, in Madaxweyne Biixi si cad u qaatay mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhasha dagaalka, wuxuuna u bareeray adeegsiga weelaha kicinta bulsho oo halis ku gadaaman ay ka xoog badan yihiin waxa yaala Laascaano, waxaana uu sheegay ama xiriiriyey dhacdooyin horey uga dhacay Soomaaliya. Saddex, in dagaalkii jabhadaha ee 1988-dii iyo xukuumaddii kacaanka lagu xiray dagaalka Laascaano, haddana madaxweynuhu sheegay intaa ka dhul ah aysan Somaliland ka baxayn. Waa xaalad kale oo dagaal ka sii shiraysa, taas oo xitaa gudaha Somaliland waqti xaadirkan midayn karin. Muuse oo weeraray beesha caalamka. Madaxweynaha Somaliland ma qirsan dagaalka maanta kala dhexeeya dhanka wakiilada caalamiga ee taageeraya Somaliland 32-dii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay inaysan ka cabsanayn oo aanay wax kasta sameynayaan, inaan lagu qasbi karin waxa aysan iyagu raalli ka ahayn. Kama dheeraan inuu caddeeyo. Doodan marka la eego dhanka doorashada waa gudaha Somaliland mid taabanaysa mucaaradka kursiga isku hayaan Madaxweyne Biixi, ayayna ku tahay fariin cad oo ah in doorasho aan loo jeedin. Laakiin tan saameynaysa dagaalka Laascaano waa in beesha caalamka ay tahay cidda ugu badan ee dadaalka ku bixinaysa in dirirta la joojiyo. In Muuse si cad ugu sheegay inaysan waxba ka dhagaysanaynin dhanka Hargeysana waxay soo dedejin doontaa tallaabaqaad kale. Xaqiiqada masraxa dagaal ka taallaa. Ugu dambeyn, kasakow hadallada cadcad ee ka imaanaya darafyada dagaalamaya, haddana midda xaqiiqada ee fagaaraha dagaalka ka muuqata waa in labada dhinacba aysan haynin xal aan ahayn dagaal. Dadka deegaanku waxay sheegayaan inay xabajoojin samayn karaan haddii ciidanka Somaliland ay baxayaan, laakiin Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in aysan taaka dhul ah ka bixi doonin, ay cadow argagixiso ah la dagaalamayaan, xuduudihii Ingiriisku ka tegayna ay sugi doonaan oo ay Somaliland la kala dhantaali doonin.
Aawa aragtaan, indhihiina ku arka, waa Qalas TV jiida ku sugan. Waxaanu iminka duubanaa gaari Isuzu 23 oonu ka gubnay. Waa karinta hoosteedii, wakaa karintaa teenada hoosteeda weeye. Waa hulaaqay, waxa waa hwaale, waa rasaasta saarneed oo qarxasa, rasaasta sida qarxasa hadda. Waa kaa shufku iyo shuf.
Walowba dagaalka meeshiisa aga aadan ka gal. War halka kuwaasaynu doonanay. War nimanka waa la jabinaya haddaynu israacno, isku duubnaano.
Jiidda ha aadeen.
Raggii way jabeen, way jabeen. Hala baacsado, hala baacsado. Nacallaa shaydaankii ku yaal. Meel walba saasay usii carareen, meel walba.
Siida baasha. Allah ku furta. Ka fadhiiso waryaa xabadda dhexdaba. Soco, horay u gal, karay gala baasha. Waka waka waka. Dhulka waryaa fadhiiso, waryaa hoy, ha kicine, fadhiiso. Waryaa. Ha u kicin baasha. Fadhiista. Abihi nacala ku yaal.